Bilowga sheekada filimka waxaa noola sheegaya inay jirto duni aad u weyn, taasoo aan dhammaanaynin, waxayna dunidan ahayd sida dhulka oo kale. Waxaana dunidani lagu magacaabaa Somaris, waxaana halkaasi ka jirtay nolol la mida nolosha aadanaha oo kale, waxayna lahaayeen adduunyo aad u wanaagsan, waxayna ugu noolaayeen si raaxa leh. Inkastoo wakhtiga la jooga hadda uusan ahayn waqti xaadirkaani, wakhtigana uu ahaa 65 milyan oo sano ka hor. Hase yeeshee dadka reer Somaris waxay ahayeen kuwa aad u horumarsan, iyagoo si fudud u tegi jiray meerayaasha kale una safri jiray meel kasta. Kadibna waxaana la baryaa jilaaga u muhiimsan filimka, kaasoo lagu magacaabo Milis. Wuxuuna Milis ku noolaa adduunyada ama meeraha Somaris, waxaana la noolaa xaaskiisa iyo gabadhiisa, waxayna ku raaxaysanayeen jawiga xeebta. Milis gabadhiisa waxay qabtay cudur dilaa ah, kaasoo ay daawadiisa qaali tahay, mana uusan haysanin lacagtii uu daawada ugu soo iibin lahaa gabadhiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu aado meero kale si uu daaweeyo gabadhiisa. Isaga laftarkiisa waxa uu ahaa duuliye, waxa uuna qorsheynayay inay la safraan koox saynisyahano ah, waxayna ku qaadan doontaa 2 sano intay safarkaana ku jiraan. Howlgalkaana lacag ayuu ka heli doonaa, lacagtaasna wuxuu ku daaweyn doonaa gabadhiisa. Waxuuna ku qasban yahay inuu midaano sameeyo, mana jirto waddo kale oo uu ku daaweyn karo gabadhiisa. Inta uusan bixinna gabadhiisa ayaa habsiisay iyadoo ku tiri, "Aabba, waan ku sugi doonaa, waxaana rajaynaya inaad dib igu soo laabato." Daawada, inta uusan Milis safar ka gelin, noo laagarey muuqaalka. Haddii aad halkaana ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Kadib Milis waxa uu bilaabay inuu dhaqaajiyo uuna galo safarkiisii. Safarkoodiina in badan ayay ku qaadatay, iyadoo ay kasoo wareegatay 2 sano. Welina hawada sare ayay sii duulayeen, waxayna midaan la micnan tahay inay aada ugu dhow yihiin meeshii ay u socdeen. Balse intii ay hawada ku jireen waxay la kulmeen dhagaxaan badan, kuwaasoo kusoo daadanayay dhulka. Dayax gacmeedkiina wax uu dhex marayay dhagaxaantii, dhagaxaantiina waxay dhaawac u geysteen dayax gacmeedkii ay wateen, waxayna Milis iyo saynisyahanadii midaan ku noqotay mid iga khatar ku ah. Dayax gacmeedkii ay wateenna shil ayuu galay, iyagoo bilaabay inay hoos u dhaadhacaan. Milisna wuxuu markaan isku dayaya inuu xakameeyo dayax gacmeedka. Ninkii Milisana markuu arkay inay noloshiisa khatar ku jirto, wax uu go'aansaday inuu dayax gacmeedkaani dejiyo, kuna dejiyo meeraha ugu dhow. Mana aysan jirin fursad badan oo ay ku badbaadi karaan, laakiin markii ay soo gaareen meerihii u dhowaa, waxay la kulmeen dabeel aanan caadi ahayn. Dayax gacmeedkana wax u socday si xawaaro sare leh, wuxuuna dayax gacmeedkii ku dhacayaa dhagax aad u weyn. Gacmeedkiina waa uu burburay dhammaantiisa, xitaa Milis xaaladiisa aad bay u liidatay. Milisna waa uu soo baxay isagoo soo aaday dayax gacmeedkii dhexdiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo saynisyahanadii la socotay xaaladooda, laakiin wuxuu ogaaday inay dhammaan saynisyahanadii baaba'een. Mana uusan garanaynin meerahan uu yimid, isagoo ku fikirayay meerahan ma ku badbaadi doontaa. Wuxuuna meerahani lahaa biyo lacab iyo ubaxyo qurux badan. Jawga meerahana waxa waa mid aad u wanaagsan neefsashada, laakiin arrinta uusan ogeyn ayaa waxay ahayd meerahan inay joogeen bahalo khatar badan. Laakiin meerahani muusan ahayn adduunyada aan hadda ku noolnahay, maxaa yeelay waxay ahayd 65 milyan oo sano ka hor. Mana aysan jirin wax bil'aadama oo meerahani ku nool, sababtoo ah bil'aadamka waqti xadirkaasi ma aysan jirin, laakiin daynasooro waaweyn oo makhluuqyo ayaa halkaani joogay. Si kastaba haatee ninkii Milisa wuxuu markaan kusoo laabanaya dayax gacmeedkiisii, wuxuuna bilaab inuu macluumaad u diro saldhigiisii uu kasoo tegay, wuxuuna u sheegayaa wax kasta oo dhacay iyo wax kasta iyaga uu qabsaday. Wuxuuna isku dayayaa si uun inuu halkaan ugu dhaqaajiyo uuna ku laabto meerihiisii, laakiin midaasi aad bay u adagtahay mana sahlana, maxaa yeelay waqti xadirkani ma uusan haysan wax uu cuno. Inta loo soo socdana waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Midaas aageedna ninkii Milisa xitaa wuxuu ku fikirayaa inuu isdilo, laakiin markuu midaasi ku fikirayba wuxuu markaana soo xasuusanaya gabadhiisi inay sugayso, wuxuuna bilaab inuu markaana xasuusto gabadhiisii. Si kastaba haatee ninkii Milisa wuxuu markaana maqlayaa cod, colkaasoo muujinaya in agaarkiisi qol ka mid a lagu jiro. Milisna wuxuu bilaab inuu si degdega qofkii usoo raadiyo una yimaado qolkaasi usoo hubiyo. Baaritaan dheer kadibna wuxuu markaan helayaa qolkii ka maqlaayay shaqarta. Gabadhiina qolkii ku jirtayna wuxuu bilaab inuu markaana furo. Gabadhi ayuu markaana soo qaaday, isagoo markaana keenay dayax gacmeedkiisii, laakiin gabadha waa ay sooxsaneed. Markii ay soo miirsatayna waxuu bilaab inuu markaana gabdhii la hadlo, isagoo markaas ku yidhi, "Adiga yaa tahay, xaggeedna ka timid?" Laakiin gabadhana luqadeeda waa uu fahmi waayey, maxaa yeelay iyada waxay ku hadlaysay luqadeedii. Laakiin gabadhii agteeda waxuu ka helayaa buug xasuus qor ah. Markii uu buug akhrinayna ninkii Milisa wuxuu ogaanaya in gabadhan magaceedu uu yahay Ko. Si kastaba haddee subaxdii xigtay ninkii Milisa waa uu soo baxayaa si uu markaan usoo barto meerahani oo dhan. Markii uu soo baxayna wuxuu bilaabay inuu markaana meerihii dhex wareego, laakiin intii meerihi uu dhex wareegayay wuxuu markaan arkayaa foolkaanooyin badan, kuwaasoo waqti xadarkaasi qarxayay. Waxaana halkaasi yaalay qolfaf diinsoor oo aada u waaweyn. Milisna hadda wax uu soo saarayaa qalab tiknolojiyadeed kaasoo GPRS ah, maxaa yeelay GPRS kana wuxuu ka caawin karaa inuu markaana helo markabkiisii, maxaa yeelay markii dayax-gacmeedkiisa uu shilgalaya dayax-gacmeed yar ayaa ka dhacay. Laakiin intuu dayax-gacmeedkiisii raadinayna wuxuu markaan imaanaya buur aad u dheer.
Intuu buurtii dheereed fiirinayaba, dinosaur yar ayaa markaani soo weeraray, wuxuuna bilaabay dinosaurkii yar inuu markaan la dagaalamo ninkii Milis ahaa. Ugu dambeyntiina dinosaurkii yar ayuu markaan iska fujiyey, wuxuuna bilaabay inuu markaan ka takhaluso dinosaurkii yar uuna halkaas ku dilo. Markii cunugii yaraa dinosaurka uu dilayna, waa uu soo laabanaya isagoo markaana gabadhii u sheegaya wixii uu soo arkay inuu dinosaur yar soo dilay. Laakiin ninkii Milisa gabadhii koheed markuu intaas u sheegay, gabadhii koheed ayaa ku tiri: "Aniga ma laga yaabo inaan halkaani ka tago, maxaa yeelay halkaani waxaa jooga waalidiintayda, mana laga yaabo la-aantood inaan halkaani ka tago." Ninkii Milisana gabadhii yareed waxay markaan u tilmaamaysaa buur aad u dheer. Buurtii aad ku dheereed ayay bilaabeen markaan xaggeedii soo aadaan, laakiin markay halkaas yimaadeen waxay halkaas ku arkeen cayaano fara badan iyo diinosooro fara badan. Markay midaan arkeen aad bay u qaqaleen, waxayna bilaabeen inay dinosooradii ka dhuntaan. Laakiin dinosooradii jax kasta ay markaan ugu yimaadeen. Ninkii Milisana wuxuu bilaabay inuu markaan dinosooradii la dagaalamo oona u adeegsado qorigiisii. Ugu dambeyntiina halkaas way ka soo carareen iyagoo markaan yimid meel biyo dhaca, waxaana halkaasi ku yaalay geed aad u weyn. Ninkii Milisana wuxuu bilaabay inuu geedkii fiiriyo oona markaan fiiriyo markabkiisii, laakiin intuu dayax-gacmeedkiisii fiirinayaba waxaa markaan la jabiyay salaantii geedkii uu saarnaa. Geedkii ayuu si xun ugu soo dhacay, isagoo markaan dhulka ku soo dhacay. Xanuun zaadahna waa uu dareemay, gabadhi ayaana soo istaajisay. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya daanisooradii, waxayna markaas daanisooradii bilaabeen inay soo weeraraan. Laakiin ninkii Milisa qorigiisa ayuu markaani qabsaday, isagoo markaas diyaarsaday hubkiisii, wuxuuna bilaabay inuu markaan daanisooradii iska difaaco. Intii uu daanisooradii la dagaalamayba, gabadhii yareed waxay bilaabdeen halkaas ka soo cararto ayna markaas soo aado jaha kale. Laakiin geed weyn oo meel yal ayaa markaana ku dhuumatay. Markii geedkii ku dhuumatayba waxay markaan arkaysaa bahalla cayayaan oo agteeda joogay. Markay midaan aragtay in aad bay u cabsatay, waxayna bilowday inay sidoo kale bahladii ka dhuumato. Laakiin bahladii dinosaur ayaa markaan u yimid, isagoo markaana soo weeraray midna kala haray. Markay midaan aragtay in aad bay u cabsatay, laakiin dinosaur weyn ayaa markaan u yimid, wuxuuna dinosaurkii isku dayaya inuu markaan iidii cuno. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanay ninkii Milis, isagoo bilaab inuu dinosaradii ka difaaco uuna badbaadiyo gabadhii. Laakiin gabadhii yaree dinosaur ayaa bilaab inuu markaana qoorta qabto uuna jiito. Ninkii Milisana waxa uu bilaab inuu markaan isku dayo inuu badbaadiyo gabadhii, waa uuna ka daba cararay isagoo markaan adeegsaday qorigiisii. Ugu dambeyntiina wuxuu markaana soo badbaadinayaa gabadhii. Gabadhaa markuu arkayna wuxuu markaana soo xasuusanaya gabadhiisii yareed, taasoo isaga aad ku jecleed, wuxuuna bilaab inuu markaana gabadhii soo qaado maadaama uu dinosaurkii dhaawac u geystay. Wayna soo dhaqaajeen iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid dhexbartkii kaynta. Markii halkaas yimaadeenna waxay bilaabeen halkaas leerar ku shitaan, iyagoo markaana doonayna caawa halkaas ka saaxdaan. Laakiin intay halkaas fadhiyeen, ninkii Milisa wuxuu markaan tusiyaa gabadhii meerahani khatarta uu leeyahay. Intuu meerahan uu baarayna wuxuu markaan ogaanayaa in meerahan ay ku nool yihiin bahallo aad u waaweyn. Intii uu xaalka sidaasi ah oo halkaas ay joogeenba, bahal weyn ayaa halkaas kusoo weeraray. Bahalkana wuxuu ka soo baxay laba dhagax dhexdooda. Markii ninkii Milisa oo bahalka arkayna wuxuu bilaabay inuu isku difaaco uuna xabadeeyo. Halkaasna way kasoo carareen. Waxuuna bilaabay ninkii Milis inuu markaani bambo u qariyo bahalkii, ayna markaan laba dhagax dhexdoodii kasoo baxaan. Bambadii ayaana ku qaraxday bahalkii, laakiin bahalkaana muusare mid sidaana ku dhimanaya. Dhagaxaanta iyo markaana kasoo dhex bixin isagii gabadhii, laakiin bahalkii weli waa uu daba taagnaa, weli muusan ka harin. Laakiin ugu dambeyntii ninkii Milisa wuxuu markaana kasoo baxayaa godkii. Godkii markuu kasoo baxayna waxuu bilaabay inuu markaana qalabkiisii daarto, maxaa yeelay waxa uu arkaya diyax gacmeed kor socda. Wuxuuna bilaabay inuu markaan diyax gacmeedkii soo daba cararo si uu markaan ugu codsado inuu isaga badbaadiyo. Intii uu cararayna wuxuu markaan ku dhex dhacayaa dhiiqo. Dhiiqadiina wuxuu bilaabay inuu markaan sii shiido. Mana aysan jirin waqti xadirkaas ninkii Milisa cid badbaadinaysa. Laakiin isla markiiba gabadhii yareed ayaa bilowday inay markaan badbaadiso ninkii Milis ahaa, iyadoo markaana laan usoo jaleecisay. Ninkii Milisana sidaas ayuu ku badbaaday. Markii uu bannaankii midna waxa uu bilaabay inuu gabadhii habsiiyo farxad darteeda, maadaama ay naftiisii badbaadisay. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan haddayd arkay dayax gacmeed, sida ugu dhaqsiyaha badna waa inaan gaarnaa dayax gacmeedkeennii." Wayna soo dhaqaajeen iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid dayax gacmeedkii. Dayax gacmeedkii markii ay yimaadeenna waxay bilaabeen inay markaan isku dayaan inay dayax gacmeedkii hagaajiyaan. Laakiin ninkii Milisa wuxuu markaan ogaanay aan dayax gacmeedkan waa leesin uusan duuli karin. Markaa raajadoodii aad bay usii liidatay, maxaa yeelay ma awoodaan inay halkaani ka tagaan. Gabadhii yareedna ninkii Milisa markaan way ku xanaaqday, iyadoo markaas ku tiri: "Adiga waxaa tahay danaysta keliya, waxaad raadinaysa inaad halkaani ka baxdo, anigana halkaani waxaan u jooga inaan waalidiinteydii badbaadiyo." Laakiin ninkii Milisa gabadhii niida ayuu u dhisay, isagoo markaas ku yidhi: "Aniga waxaan leeyahay gabar adiga oo kale ah, gabadhaydan aad baan u jeclahay, laakiin gabadheyda waxay qabtay cudur dilaa ah. Si aan gabadheyda u daaweyn halkan ayaan u imid, waxaana ku rajo weynahay inaan gabadheyda badbaadiyo. Laakiin adiga waxaan kaa codsanay inaadan qalad ii fahmin, maxaa yeelay waxaa tahay gabadheyda oo kale." Intuu xaalkoodii sidaasi ahaaba, isla markiiba waxaa markaana soo weeraray daanisoor aad u weyn. Iyagiina waxay bilaabeen dayax gacmeedka inay dhexdiisa ku sugnaadaan oo markaan ay xirtaan suuman. Laakiin ugu dambeyntii dayax gacmeedkii way ku jiri waayeen. Ninkii Miilisan iyo gabadhii waxay bilaabeen inay dayax gacmeedkii ka soo baxaan oo halkaasi kasoo cararaan. Laakiin ninkii Miilisa dhaawac ayaa soo gaaray.
Wuxuuna bilaabay inuu markaan adeegsado qorigiisii oona markaasi toogto dinosaurkii. Laakiin ninkii Miles intuu dinosaurkii la dagaalamayn, wuxuu markaan ogaanayaa inay markaana soo daadinayaan dhagaxaan. Dhagaxaantana waxay ayaan kuwii sabab waa inuu dayax-gacmeedkiisii soo dhaco. Laakiin markaan ninkii Miles xabadii ayaa ka dhammaaday, wuxuuna bilaabay inuu halkaas ka soo cararo si uu markaan ugu badbaado dinosauradan. Laakiin dinosauраdan aad bay u badnaayeen, waxaana bilaabay inay markaana soo dabagalaan. Laakiin isaga dhaawac ayuu ahaa, sidoo markaan u cararayn ugu dambeyntii dhulka ayuu ku dhacay. Dinosaur weynna waa uu daba taagnaa. Dinosaurkana weynna wax uu doonay inuu ninkaana ka takhalus ouna cuno. Ninkii Melisana markuu dinosaurkana arkay aad buu u cabsaday, maxaa yeelay waqti xadirkana ma uusan haysanin wax hub ah. Laakiin isla markiiba gabdhi yareed ayaa halkaas ugu timid, waxaana bilowday inay markaana dinosaurkii weerarto. Dinosaurkiina gabdhi yareed waa uu tuuray, laakiin gabdhi yareed dinosaurka ayay dhaawacday. Dinosaurkiina wuxuu bilaabay inuu markaana rafto. Dinosaurkiina wuxuu bilaabay inuu markaana ka dhaqaaqi waayo halka uu taagan yahay. Laakiin dinosaurkana waxaa ka hooseysay foolkaano. Foolkaanada ayaa bilowday dinosaurka inay la qaraxdo. Dinosaurkan ugu dambeyntii halkaas ayuu ku dhintay, sidaas ayna ku badbaadeen labadoodii. Intaa kadibna ninkii Miilisa iyo gabdhi yareed waxaa markaan u hagaagaya dayax-gacmeedkoodii yaraa, waxaana bilaabay inay markaan halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Dhagaxaantii soo daadanaysna ay markaan kasoo dhexbaxaan dhigoo markaana soo aaday meerahoodii. Ugu dambeyntiina ninkii Miilisa iyo gabdhi yareedba waxay markaan imaanayaan ninkii Miilisa meerihiisii, waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.